Wafdi uu hogaaminaya musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey halkan iyo gobolka Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Markii uu soo gaadhay musharaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani iyo wafdiga uu hogaaminaya afaafka hore ee gobolka Gabiley, waxaa halkaasi si diiran ku qaabilay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani ee gobolka Gabiley iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee gobolka Gabiley. Waxaa sidoo kale halkaasi ku qaabilay shacabka ku dhaqan gobolka Gabiley, waxaanay ku qaabileen musharaxa madaxweyne iyo wafdigiisa sidani. Ugu dambayn waxa uu socod luga la dhex lugeeyey shacbiga ku dhaqan gobolka Gabiley waddada halbowlaha gobolka Gabiley. Intaasi kadibna waxaa laisku biyo shubtay halkan iyo loo asteeyey fagaare loogu talagalay inuu kala hadlo musharaxa madaxweyne iyo wafdiga uu hogaaminaya shacabka ku dhaqan gobolka Gabiley. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay.
Midho dare haddaan beri duuduub ku luqi jiray, doorkan waxaan hubsanayaa inay balaaya ku hoos jirto. Walaalayaal reer Gabileyow, maanta waynu arkaynaa Somaliland oo dhan inuu isbeddel ka ilaacay, inuu murashax Cabdiraxmaan hoggaaminayo. Gebiley waxay badbaadinaysaa Somaliland, Gebiley waxay badbaadinaysaa Somaliland. Sida qiimaha iyo qaayaha leh reer Gebiley waxaan uga mahad celinayaa siday maanta isu muujiyeen inay xor yihiin, inayna cidna u xidhnayn, inay Somaliland badbaadinayaan.
Waddani guul, isbeddelku guul, isbeddelku guul. Guud ahaan gobolka waxaa ka curtay isbeddelka. Isbeddelkii baynu maanta arkannaa. Xisbiga Waddani awal haddii la odhan jiray Gabiley kuma xoogana, maanta indhihiinna aynii makhraatiyaan leennahay. Kuwa beenta iskugu sheekeeya, shacabka reer Gabiley waa isbeddel doon. Uma baran daryeelkee digdigtaan ku fiicanahay markay dhacanto dabadeed duygayayda dhiillada iyo luga baadi doona. Maantaynu Somaliland badbaadinaynaa.
Aniga farxad weyn bay tahay, farxad weyn bay tahay. Waxaan leeyahay, soo isbeddel ma doonanno? Soo isbeddel ma doonanno? Waxay noo ballana 13-ka Noofembar iyo sanduuqa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, soo maaha? Taasaa inoo ballana. Waad ku mahadsantihiin sida diiran eed u soo dhowayseen wafdiga. Aad iyo aad baan iniiga mahadnaqayaa. Anigoo ah guddoomiyihii qabanqaabada, 100% baan inii mahadnaqayaa.
Wax la doonayaa ruux dalka same ku hagi kara. Wax la doonayaa ruux dusha calanka kuu sudhan dhagar iyo dabgelinayn. Wax la doonayaa ruux ummaddana badhidinayn, badhna soo dabaalayn. Waa reer Gabileyow, ilbaxnimo iyo xadaarad baad ku suntantihiin. Ballankeennu waxa weeye isbeddel. Waxaan iska beddelannaa ma aha inaan madaxweyne madaxweyne ku beddelanno. Waxaan isku beddelannaa oon doonannaa midnimo, wadajir, walaalo iyo dadkoo mida.
Shacbiga reer Gabiley waxaan uga mahad celinayaa sidaad u sharafteen musharaxiinna, madaxweynihiinnana noqon doona muddo kooban gudahood. Waxaan runtii aad iyo aad idinka codsanayaa, anigoo ah xildhibaankii aad doorateen Cabdiraxmaan Ciro, inaad u codaysaan iyo ku-xigeenkiisa, ood ugu codaysaan weliba si majority oo qiimo badan, anigoo ku hadlaya afka sheekhalbeledka.
Gabiley waxay hormood ka noqon doontaa isbeddelka dalkan ka dhacaya oo guud ahaan dalkani uu baahan yahay. Gobol kasta iyo degmo kastoo ka mid ah isbeddelkaasi u baahan yahay. Haddaynu reer Gabiley nahay, haddaan nahay xildhibaanada doorateen, waxaan idiga codsanaynaa inaad si milgele aad uga qayb qaadataan isbeddelka dalka ka dhacaya.
Farxad weyn bay noo tahay haddaannu nahay mas-uuliyiintii deegaankan ka soo jeeday oo aan noo ah inaannu arrintaa aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Gabiley waa la yaqaanay, halkan isbeddelka ay taageerta ayuunbaa dalkan ka taliya. Maanta maalin aynu uga baahi badan nahay in aynu isbeddel siyaasadeed dalkan ka curto ma jirto, inamay soo marin dhinac walba haddaad eegto.
Ishaa macallina haddii la odhan jiray Gabiley cid bay u xidhan tahay, maantaba ishaa macallina waa la arkayaa. Aad iyo aad baad id muujiseen inaad waddanka badbaadadiisa iyo isbeddelka inuu hirgalo inaad kow ka noqoteen. Maanta waad ismuujiseen, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Isbeddel doon baan nahay. Maanta halkan uu isbeddelkii ka bilaabmay. Kulmiya dukaankiisii wuu kacay, soo maaha? Dukaankiisa ugu weyni Gabiley buu hayo, wuu kacay maanta.
Gobolka cagaarani ha noolaado, gobolka cagaarani ha noolaado. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa gobolka Gabiley shacbigiisa Oo si midnimo wadajira noo soo dhoweeyey. Waxaa ka muuqata in isbeddelkaas shacbigu ka midaysan yahay 100% uu ka. Gobolkani waa gobol taariikh weyn leh oo dad badan oo taariikh weyn lehina ka soo jeedo. Marka laga hadlayo reernimada iyo qabyaaladda, waxaa naga filan intii Timacadde yidhi, Allah u naxariistay. Marka insha Allaahu waxaa barnaamijka ku xusan dhulbeeree dadka beeralayda ama dhulka beeraha ku wanaagsan inaynu tacabka ka taageerno si ay. Waa gobol dad badan oo dhallinyaro u badan, dhallinyaraduna isboortigay ku fiican tahay. Waxaanu doonaynaa isboortiga inaanu kor u qaadno si aanu Mo Faarax badan u soo saarno. Halkaan Kulmiya 14 sano dalka xukumayay, waanu ku guuldarraysay inuu gobolnimadii hirgeliyo Gabiley. Maanta waxay saaran tahay albaabka, waxaana hayaa oo riixaya ninaa garanaysaan, waa Xildhibaan Laab Saalax.